Assalamu alaikum. I'm your English lecturer, Mustafa Hassan Sulub. We are going to learn Unit 1, Lesson 3, Career Focus Musician. Casharkeenu ardayay ciwaankiisu waxa weeyaan awood saaridda xirfadda. Musician waxa weeyaan muusig raace ama hobal ama laxamiiste. Many talented individuals would love to become professional music makers. Many talented, dad fara badan oo mawhibo u leh ama hibo u leh. Many talented individuals, dad fara badan oo hibo u leh. Would love, waxay jecel yihiin, to become, inay noqdaan, professional music makers, dad had iyo jeer xirfad u leh sida loo tumo musica. But competition for jobs in this glamorous field is very keen. Hase yeeshee tartanka loogu jiro shaqadan ama fieldkan aadka u xiisaha badan leh waa mid had iyo jeer la xiiseeyo. Those who play several different instruments and types of music, haddaba kuwa iyagu had iyo jeer garaaca ama ku garaaca music kala duwan ama qalab kala duwan iyo noocyo fara badan oo muusiga, have the best job prospects. Dadka caynkaasi had iyo jeer waxa ay helaan shaqooyin wanaagsan. Aspiring musician usually begin studying an instrument at an early age. Haddaba doonista inaad noqotid qof musiga garaaca had iyo jeer waxa ay kasoo bilaabmataa in aad qalab kala duwan aad kusoo baratid waqtiga aad da'da yar tahay. To gain valuable experience, they seize every opportunity to perform. Haddaba to gain, si ay u helaan, valuable experience, khibrad fiican, they seize, had iyo jeer waxay qabtaan oo ay ku dhegaan, every opportunity to perform, fursad kasta oo ay ku samayn karaan music garaacista. Some do advanced study at a college or conservatory. Haddaba dadka qaarkood ayaa waxay u galaan college ama maxadka musica si ay u bartaan musica. Musical talent alone doesn't guarantee a successful career in music. Haddaba muusiga ood keligii ku noqoto mid yaqaana had iyo jeer ma aha shaqo ama xirfad lagu guuleysto. Versatility, jajabnaanta, creativity, hal abuurnimadu, poise iyo qaafiyadda, miisaanka gabaygu, and an appealing stage presence are also required. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay madhar attractive ah oo qurux badan markaad soo istaagayso stageka ama fagaaraha. And because quality performance demands constant study and practice. Maxaa yeelay marka aad samaynaysid music inaad garaacdo dadka usoo bandhigto, taasi waxay kaaga baahan tahay inaad had iyo jeer joogtayso kuna celceliso. Self discipline, inaad noqoto qof qaab wanaagsan lehina, is vital, waa mid muhiima. Musiciansku need, waxay u baahan yihiin, physical stamina. Haddaba dadkan musiga garaaca had iyo jeer waxaa looga rabaa awood saa'ida ama tamar to endure, ay kusii wadi karaan, frequent travel, markay had iyo jeer safrayaan, and night performance, dabadeetana ay doonayaan habeenkii inay sameeyaan ruwaayad ay soo bandhigaan. Intaas oo dhan waxaa looga baahan yahay in ay tamar yeeshaan. And they must have emotional stamina, sidoo kale waa inay yeeshaan dareen qiiro leh, to deal with rejections, kaas oo ay kaga gudbi karaan ama ay ku xallin karaan marka la qaataco ama la diido, When auditioning for work, ama marka imtixaanka laga qaadayo shaqadooda markay ku jiraan. Even excellent musicians, haddaba qolada musiga garaacday aadka ugu fiican, must deal with, had iyo jeer waxay xaliyaan, frequent unemployment as a fact of life. Had iyo jeer waxay la dagaalamaan shaqo la'aanta xaqiiqada ee ka jirta dunida. Many supplement, qaar fara badan baa waxay ku daraan, their income, dakhligooga, ama ay ku kabaan, with other types of jobs, shaqooyin kale oo ay yaqaanaan. Advancement for musicians, haddaba horumarinta qolada musiga aadka u garaacda, usually, badanaaba, means, waxay ka dhigan tahay, becoming better known, inay noqdaan qaar caana, and performing, had iyo jeer u gudanaya ama usoo bandhigaya, for greater earnings, inay lacag un ka helaan music garaacidda. Yani waxa qurux badan inaanay lacag un darayne, inay had iyo jeer hadafkooda uu noqdo bandhig fiican iyo in had iyo jeer ay dadku la dhacaan oo aanay muhiimadoodu noqon in ay lacag badan helaan. Serious musicians often, haddaba qolada musiga garaacday aadka loo jecel yahay, hire, waxa shaqaaleysiiya, agents, shirkado, or managers, ama kambaniyo, managero kambaniyada haysta. These representatives, tani arrintaas waxay uga dhigan tahay qolada managerska, find their clients, inay helaan macaamiishooda, performing engagement, inay ku mashquulaan, negotiate contracts, inay had iyo jeer kala gorgortamaan contractyada, and help them, iyagana ka caawiyaan, develop their careers, inay shaqadooda sii horumariyaan. Haddaba arday, waxa weeyaan waxaanu gelaynaa assignmentkii. Assignmentkani waa 10 marks ayaa lagu bixinayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad qabatid ood casharka kala soo baxdid marka aad casharka fahantid. Word search, ereygan ayaad baadhaysaa. What 12 letter noun in the reading means an academic of art or music? Waa maxay xarafka 12 letter ka kooban ee magaca ee ku jira casharka, macnihiisuna yahay an academic of art or music, arday ka soo baxay maxadka musiga waa maxay? Waxaad si fudud uga heli kartaa casharka markaad akhridid mar iyo laba iyo saddex. Su-aasheena labaad waxa weeyaan: what seven letter noun in the reading means? Waa maxay toddobada xaraf magaca ka kooban ee ku jira casharka? The strength, awoodda, to carry on, aad kusii wadi karto, or endure, ama aad kusii dhaqaajin karto. Kaana kala soo bax casharka. Waayo arday, hadda waxa weeyaan su-aasheena saddexaad ee word search, iyaduna waxaa lagaaga baahan yahay in aad samaysid oo aad baadhid su-aasha, kalana soo baxdid buugga adiga oo casharka mar iyo laba akhriyi doona. Waxaynu haddaba imika bilaabi doonaa ama aynu u geli doonaa qeybteenii kale ee ahayd sidii aynu uga jawaabi lahayn assignmentkeena ee aynu ugala soo dhex bixi lahayn casharka. Su-aasheena saddexaad baa iyaduna waxay tahay: what 11 letter noun in the reading names? Waa maxay magaca 11 xaraf ka kooban ee la macnaa the quality of being able to do number of things well, awoodda aad ku qaban karto ashyaa fara badan oo aad had iyo jeer ku guuleysan karto ama si wacan aad u qaban karto? Ta afraad waxa weeyaan: what nine letter plural noun? Waa maxay magaca sagaal xaraf ka kooban ee ku jira casharka, lana macnaa likely chances of succeeding, ah qof guuleysan kara ama u muuqda inuu guuleysan karo? Antonyms, antonymsku waxa weeyaan, ardaya, opposites bay la macno yihiin. Unscramble, waxaad xallidaa, unscramble, xarfaha, the words from the reading, ereyada ku jira akhriska. Then draw a line, had iyo jeer dabeetana jeex, match, adigoo ku beegaya, each unscrambled word, erey kasta oo lagaa rabo inaad xaliso, with its antonym, oppositekiisa, word with the opposite meaning, Waa opposite. Antonym haddaad maqasho, waa kelmad kelmadda kasoo horjeeda oo la macnaayo oppositekeeda ah. Kelmadahan laisku number one waa laisku ka dhex daadiyey, kelmad ka samee, dabeetana ta oppositekeeda ah ku match garee ama ku xariiq oo ku beeg. Waaye kuwaana halkaasaynu kaga baxaynaa. Categories, qaybahan u kaalay ardayay. Cross out, waxaad ka saartaa one item that doesn't belong in each category. Qayb kasta xaraf baa ku dheer aan la macnahayn ama aan khuseyn, ka tuur meesha. Musical instruments: violin waa music yar ba usheere la afuufo, cymbals waa saxanka la garaaco, vibraphone waa kaban, telephone xabad baa tuuraysa aan khuseyn. Types of music, noocyada musica waa poetic, country western, classic, jazz. Kuwaana mid baan ahayn, adiga ayaa baari doonaa. Personal characteristics waa poise, waa qaafiyadda, creativity waa hal abuur, steady waa qof leh ujeedo iyo hadaf, versatility waa qof dabdabacsan oo had iyo jeer furfuran. Synonymsku, ardayay, waxa weeyaan kuwa had iyo jeer la macnaha ah, xuruufta had iyo jeer isku macnaha ah ayaa waxaa loo yaqaanaa synonyms. Kuwaasi ayaynu hadda gelaynaa. Haddaba synonymsku, markaynu doonayno in aynu synonymska wax ka barano, waxaa lagaaga baahan yahay, ardayow, inaad fahantid oo aad raacdid macnaha erey kasta uu leeyahay ama uu had iyo jeer erey kastaaba uu sameynayo. Okay, synonymskii ayaynu doonaynaa in aynu bilowno. Synonymsku waxaa lagu yidhi complete the cross word puzzle with words from the reading. Words from the reading. Had iyo jeer waxaad harxilaalahan kaga jawaabtaa erayada ku jira akhriska. Clues, talooyinka ama ideahaska iyagana raac. Oo waa maxay talo kuwaasi? Waa kuwan hoos ku qoran ee lagaaga baahan yahay in aad samaysid. Clues are synonym words with a similar meaning, waa ereyada isku macnaha. Haddaba wuxuu leeyahay xilaaluhu across, ka gudub, to assure, beneficial, self assurance, ambitious. Kuwaasi number 3, 5, 6, 7 saasaad ugu guraysaa. Dabeetana hadhow tolo erey la macna ah ayaad halkaa dhigi doontaa. Bogoska kamana badinaysid, kamana yarinaysid. Down, gudub, down hoos, acrossna waa gudub, down oo hoosti waa attractive, crucial, attractive, crucial, to gap. Iminkan arday waxaad u timaadaan word in context. Circle a letter to show the meaning of the plural base words. For help, use the other words in the sentences context clues. Kuwana qaybtaa saxda ah ayuunbaad hadhow toole oo gelin doontaa ama aad goobaaba ku samayn doontaa. A musician should have an appealing stage presence. Qofka musiga raaca waa inuu yeesho muuqaal marka wanaagsan marka uu soo istaagayo fagaaraha. Show up prepared and on time. Pleasing imagine while performing. C. Expensive designer clothing. Saddexdaa ayaad mid ka dooran doontaa marka aad akhrido, ardayow. Number two, agents negotiate contracts for the musician they represent. Wakaaladuhu ama shirkaduhu had iyo jeer waxay gorgortan la galaan qolada musicianka ah, iyaga oo doonaya inay u matalaan ama ay u noqdaan wakiil. Bargain for the best terms, record and file away, legally comply with. Kuwaasi si fudud ayaad u garan doontaa. Musicians can do number three. Musician can do advanced study at a college or conservatory. Build their reputations, practice with professionals, earn a degree in music.
Number four, the competition is keen very for every well-paid jobs as a musician. The competition, tartanku, is keen, had iyo jeer waa mid la xiiseeyo, for every well paid jobs, shaqo kasta oo si mushaar fiican leh, as a musician, sida musica qolada garaacda. Amazing and wonderful, scarce, waa dhib iyo dhibaato badan weeyaan tani, scarce and malicious, intense and demanded, mid mugle oo had iyo jeer la dalbado. Intense waa mid mugle, and demanded, had iyo jeer la dalbado. Ardayay, casharkeenu intaasi ha inoogu joogo. Waxaynu aad ka soo shaqayn doontaan assignmentka, kadibna 10 marks ayaa la idin siin doonaa qof kasta oo soo garta. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka soo shaqayso casharkana aad soo fahanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.